Ridaha Ilaahay waxaa lagu gaaraa alixsaanu ila alkhalq, ixsaan in loo sameeyo khalqiga, loo ixsaan sameeyo dadka, in ixsaan loo sameeyo bahaa'imta iyo xayawaanaadka, ixsaan in loo sameeyo waxaa lagu gaaraa ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu noo sheegay saddex nin oo reer Bani Israa'iil ahaa oo midkood uu ahaa abras, cudurka baraska ayuu qabay. Waa cudur khatara weeye, maqaarka iyo jismiguu ku dhacayaa, qof kasta waa ka cararaya markuu arko. Midna wuxuu ahaa mid tintii ay ka bidoo tintu ay ka carartay buu ahaa. Midna wuxuu ahaa acmaa, indhoole ayuu ahaa. Saddexdoodaba Ilaahay wuxuu u soo diray imtixaan ayaa Ilaahay la maagay, inuu Ilaahay imtixaano ayaa Ilaahay doonay. Malag baa loo soo diray, qof buu iskaga soo dhigay. Kii baraska qabay buu u yimid. Maxaa adduunyada ugu jeclaan lahayd buu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa in la ii soo celiyo midabkaygii quruxda badnaa oo dadka aan kula noolaa. Waa masaxay, waa loo soo celiyey. Xoolo maxaad ugu jeceshahay buu? Geel baan ugu jeclahay buu. Geeliina waa la siiyey, hashii dhalaysay baa la siiyey. Kii kale ayuu u tegey oo waxa weeyaan tintu ay ka biday. Bal warran, maxaa adduunyada ugu jeclaan lahayd? Waxaan ugu jeclaan lahaa tintaydii wanaagsaneed in la ii soo celiyo. Waa loo soo celiyey. Xoola maxaad ugu jeclaan lahayd? Lo'da ayaan ugu jeclaan lahaa. Lo'diiyo dhalaysa ayaa loo dhiibay. Kii acmaagahaa baa loo tegey. Maxaa adduunyada ugu jeclaan lahayd? Waxaan ugu jeclaan lahaa araggaygii dadka aan ku arkay, adduunyada ku arkay, Ilaahay inuu ii soo celiyo. Waa la siiyey. Xoola maxaad ugu jeclaan lahayd? Ariga ayaan jeclahay buu yidhi. Arigii oo dhalayaa loo dhiibay. Muddo ka bacdii ayaa midkaanna wuxuu yeeshay geel fara badan, kanina lo' fara badan, kanina wuxuu yeeshay ari fara badan. Malaggii baa u yimid oo qof iskaga soo dhigay. Kii buu u yimid geela haysto, wuxuu yidhi: waxaan ahay nin musaafir ah oo sahaydii ay ka go'day, deegaankaygiina wax i gaarsiiye ma haysto, waxaan kaa rabaa waxaan deegaankii ku gaaro, ma iga helaysid buu yidhi. Xoolahan wax iga sii. Mada buu yidhi, xoolahan waxa weeye ma kaa siin karo. Ma mooddaa inaad tahay buu nin hadda ka hor sidaas ahaa oo musiibadaasi ay ku dhacday oo faqiirkaas ah? Mada buu, raalli ahow, caafimaadkana waan lahaan jiray, xoolahanna aabbaha iyo awooyaalka iyo Abkow baan ka dhaxalnaba, maba aana arag fakri weligeenba. Waa ka tegey. Kii lo'du u tegey sidoo kale. Kii ariga markuu u tegey buu kii ariga wuxuu yidhi: haah, faqiir baan anigu ahaan jiray, wax maanta aa qaadatidna waxa weeyaan dhib u arki mahayo. Ilaahay indhoolaan ahay, indhahayga Ilaahay waa ii soo celiyey. Fakri baan ahaa, xoolahaasaa Ilaahay i siiyey, wax alla waxaa rabtay ka kaxaysoo ka wada, wax alla waxaa doontay lagu diidi mahayo. Imtixaan baan ahaa buu yidhi, ma ahi bani aadam caadiya, malag baan ahay. Imtixaankaanna waan u imid. Labadii saaxiib, labadaadii saaxiib imtixaankii way ku dhaceen, adiguna Ilaahay raalli buu kaa noqday. Markaasuu ku yidhi: innama btuliitum, waa la idin imtixaanay. Xoolihii la idiin dhiibay imtixaan bay ahaayeen, caafimaadkii laydin siiyey imtixaan buu ahaa. Faqad rudiya canka, adigaan arilaha ah soo maahan ariga lahaa oo indhaha la'aa, Ilaahay raalli buu kaa noqday. Wa sukhita calaa saaxibayk, labadaadii saaxiib, kii geela lahaa iyo kii lo'da lahaana, Ilaahay waa u carooday, caro Ilahay baa ku dhacday. Ogow, sidaasuu ugu imtixaan. Marka ixsaanka oo waxa weeyaan loo sameeyo khalqiga oo qofku uu yidhaahdo waxaan haysta Ilaahay uga shukrinayaa, wax bixinahayaa, aafooyin bay kaa xijaabayaan. Ridaha Ilaahay baa ku gaaraysaa subxaana wa tacaala.